Ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah waaxda qaran ee la socodka bamka atomikada ee IAEA da oo weli markaasi soo jeedinayo in nasiib xumo ay tahay in ilaa iyo xilligan Iiraan aysan markaasi u ogolaan in kormeer ay kusoo sameeyaan xarumihii nuclearka ee waddankaasi Iiraan oo guumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi beegsadeen bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Iyo waxaad maqlaysaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo jawaab culus ka bixiyey hadal uu soo jeediyey xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Alqasaam oo maanta ka dalbaday shacabka ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in iska caabin xoog leh ay markaasi sameeyaan, guumaystaha Yuhuuddana ay ku xanuujiyaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo maanta ka dalbaday shacabka ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in iska caabin xoog leh ay markaasi sameeyaan oo ay hubka qaataan, guumaystaha Israa'iilna ay ku xanuujiyaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Alqasaam waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in la joogay xilligii ciidamada guumaystaha Israa'iil la beegsan lahaa iyo xilligii la xanuujin lahaa Israa'iiliinta xagjirka ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ee haatan caadada ka dhigtay in ay beegsadaan oo ay markaasi waxyeeleeyaan shacabka Falastiiniyiinta ah, hantidoodana ay markaasi burburiyaan. Alqasaam ayaa hadalkan maanta soo jeediyey kadib markii saddex wiil oo Falastiiniyiin ah subaxnimadii hore ee maanta iyaga oo la dagaalamaya gumaystaha Israa'iil dhanka sare laga duqeeyey, islamarkaana lagu dilay magaalada Kafruquud ee galbeedka caasimadda Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo si wada jir ah qoraal u soo saaray ayaa maanta waxa ay markaasi cambaareeyeen islamarkaana jawaab culus ay ka bixiyeen hadal uu soo jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio, hadalkaasi oo ahaa in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo islamarkaana duqaymo iyo weeraro ay ka geysata marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayaa hayeeshee lagu sheegay in hadalkan uu yahay mid xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray, ayna khalad tahay in Israa'iil haatan loo ogolaado in ay markaasi beegsadaan oo ay duqaymo iyo xadgudubyo ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin. Marco Rubio iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ay ku eedeeyeen in haatan ay ku xadgudbeen ballanqaadyadii ay u sameeyeen shacabka reer Gaza, iyo weliba in ay khalad tahay in lagu xadgudbo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan tamarta atomikada ee IAEA da ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa iyo xilligan dowladda Tehraan ay u diidan tahay in kormeer ay kusoo sameeyaan xarumihii nuclearka ee waddankaasi Iiraan oo bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno Israa'iil iyo Maraykanka duqaymaha iyo weerarada ay ka geysteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli guddiga nabadgelyada iyo arrimaha dibadda ee aqalka baarlamanka ee dowladda Iiraan uu sidoo kale si rasmi ah u xaqiijiyey in saraakiishii ka socotay waaxdan IAEA da ee maalmo ka hor markaasi tegay waddankaasi Iiraan in loo diiday in xarumaha nuclearka ee waddankaasi ay tagaan, islamarkaana kormeer ay kusoo sameeyaan, gaar ahaan inay soo ogaadaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli warbaahinta guumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi tabinayso in Iiraan haatan ay dhisayso xarun kale oo cusub oo markaasi nuclear ah, xaruntaasi oo loo yaqaano Karkaas, waana xaruntii saddexaad ee nuclearka, gaar ahaan xaruntii saddexaad ee markaasi lagu kobcinayo maadada uraniumka ee lagu sameeyay bamka atomikada. Xaruntan Karkaas ayay guumaystaha Yuhuudda markaasi sheegayaan in ilaa 220 mitir ay dhanka hoose markaasi u qodan tahay, islamarkaana si aada haatan loo qalabeynayo oo loo dhisayo, ayna ku adkaan doonto Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku burburiyaan duqaymo iyo xitaa gantaalada dhulka qodo ee banka bastaaga loo yaqaano. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli warbaahinta guumaystaha Israa'iil ay maanta tabinayaan in Iiraan weli ay doonayso in ay markaasi ka aargudato guumaystaha Israa'iil, iyo weliba in ay suurtagal tahay in ciidamada dowladda Tehraan.
Weeraro argudasho ah ay markaasi kusoo qaadaan Israa'iil. Warbaahinta Walla ee markaasi Israa'iil ayaa sidoo kale tabisay in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameynayso, islamarkaana wararka hordhaca ee ciidamada sirdoonka ee Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ay soo gudbinayaan in ay yihiin kuwo muujinayo in ay suurtagal tahay in Iiraan maalmaha, isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in weeraro culus ay markaasi ka bilaabaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu diiday in khubarada Raashiyaanka ah uu markaasi ka saaro xarunta nuclearka ee Bushehr ee waddankaasi Iiraan, kadib markii Israel waa xilligii dagaalka uu socday bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ka dalbadeen Vladimir Putin in saraakiisha Raashiyaanka ah uu si deg deg ah uga saaro xaruntaasi. Xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si toosa ula hadlay Vladimir Putin, waxaana uu ka dalbaday khubarada Raashiyaanka ah ee ku sugan xarunta nuclearka ee Bushehr in si deg deg ah uu halkaasi uga saaro, si ciidamada gumaystaha Israa'iil ay u beegsadaan islamarkaana ay ula dhacaan gantaallo. Ha yeeshee, madaxweynaha waddankaasi Ruushka ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in codsigaasi uu diiday, si cadna uu markaasi ugu sheegay Netanyahu haddii xaruntaasi la weeraro oo khubaradan Raashiyaanka ahna dhaawac yar uu markaasi soo gaaro, in jawaab culus ay markaasi bixin doonaan Raashiyaanka, iyo weliba in ay khalad ku ahaan doonto gumaystaha Israa'iil in xitaa meel u dhow xaruntaasi nuclearka ee Bushehr in markaasi ay beegsadaan oo ay duqeeyaan ama gantaal ay markaasi kusoo ridaan. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda gumaystaha Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa maanta u soo jeediyey ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil gaar ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu in dib loo soo xiro, in dib loo soo afduubto oo xabsiyada markaasi lagu soo celiyo dhammaan Falastiiniintii laga soo saaray xabsiyada Israa'iil, islamarkaana qaybta ka ahaa heshiiskii maxaabiis bedelashada ee Israa'iil iyo Xamaas ay markaasi gaareen, kuwaasi oo uu sheegay in haatan ay markaasi ku sugan yihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Bezalel Smotrich ayaa markaasi ku adkeysanaya in maadaama Xamaas ilaa iyo xilligan ay diidan yihiin in ay soo wareejiyaan bakhtiga Israa'iiliyiinta ku baaba'ay kuna dhammaaday duqaymihii iyo xadgudubyadii Yuhuudda ay ka wadeen Gaza, in ay qasab tahay in markaasi dib loo soo afduubto oo xabsiyada lagu soo celiyo dhammaan Israa'iiliyiintii lasoo sii daayey ee qaybta ka ahaa heshiiskii xabajoojinta iyo midkii maxaabiis bilashada ee Xamaas iyo Israa'iil ay markaasi gaareen. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegtay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil 125 xadgudubyo in ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza sida rasmiga ah uu markaasi u dhaqangalay. Tan iyo xilligaasi 94 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday xadgudubyadan, halka 344 qof oo Falastiiniyiin ahna ay markaasi ku dhaawacmeen xadgudubyadaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda 55 bambooyin ayay markaasi ku garaaceen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana sidoo kale gawaaridooda ay gudaha u galeen xaafadaha qaar ee marinka Gaza ee Falastiin, halka 11 gurina ay markaasi ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin, xilli sidoo kale 21 qof oo Falastiiniyiin ahna ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaaray. Dhanka kale, kooxaha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta dhanka galbeed ee caasimadda Gaza markaasi ka soo saaray meydadka in ka badan 60 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo badankooda ay adkaatay in la aqoonsado, islamarkaana ku shahiiday duqaymihii, weeraradii, xadgudubyadii iyo dilalkii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Meydadkan ayaa haatan markaasi lagu hayaa caasimadda Gaza, waxaana la doonayaa in la aaso maalmaha nagu soo aadan, sida wararku ay tibaaxayaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.